Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dilhaantii madaawadayaal meel kastoo naga daawanaysaan. Waxaa lasoo gaadhay waqtigaan disoo gudbin jirnay warka telefishinka caalamiga SBC oo idinkaga imanaya studiisa kuwaad uu ku leeyahay magaalada Boosaaso. Warka waxaa idinku diyaaraha anigoo Nicimo Siciid Saalaxa. Qodobada warkeena ugu doorka roon leh ee haddii uu rabiidma aad ku daawan doontaana waxaa kamid a daawadayaal. Musharaxa madaxweynaha Soomaaliya Siciid Cabdilaahi Deni ayaa maanta kulan soo dhaweyna loogu sameeyey magaalada Boosaaso. Gudoomiyaha Olombikada Soomaaliya ahna musharax u taagan kamid noqoshada baarlamaanka Soomaaliya Duraan Axmed Faarax oo Goldogob lagu soo dhaweeyey. Doctor Cismaan Salaad Fagaasi oo kamid ah aqoon-yahanada Gaalkacyo ayaa shaaciyay inuu yahay musharax u taagan xilka duqa degmada Gaalkacyo. Haweenka magaalada Dhahar ee xarunta gobolka Haylaan oo ciidanka difaaca Puntland gaadhsiiyey deeq raashin iyo sharaab, taasi oo ay ku garab taagan yihiin ciidamada dowladda Puntland ee iminka ku sugan deegaanka Boodacad ee laysku horfadhiyo. Garoonka kubadda cagta ee Cabdi Bile ee magaalada Laascaanood oo maanta la gaadhsiiyey roog loogu talagalay in la dhigo garoonkaasi oo ay keentay xukuumadda Somaliland. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii warkeena ugu door karoona. Qodobada iyo qodobo kale oo faahfaahsan oo ku saabsan geyiga Soomaalida ayaa daawan doontaan, hase ahaatee qadar deega bulshada.